Saaxiib yaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo hadaan kale aad maqashaan ama aad daawataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, na soo raac si aad u hesho xogaheena oo dhammaystiran iyo weliba falanqeyn aan kugu sameyneyno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka laabtay go-aan oo hore uga sheegay magaalada Gaza, taas oo la xiriirtay in magaalada Gaza guud ahaanba Falastiiniyiinta laga saarayo oo loo qeybinayo wadamada dariska. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Siday u arkeen ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas warka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump? Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee xaaladda Falastiin, inagoo idiin soo gudbi doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyay dagaalka Ruushka Ukraine u dhexeeya, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada Ruushku iminka ay qabsadeen dhul hor leh oo laga qabsaday ciidamada Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa ee haddii aad fadlan ugu cusub tahay, na soo raac si aad wararkeena markasta si joogta ah ugu hesho. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay hadal u muuqda inuu dib uga laabtay go-aankii uu dhowaan ku gaaray in magaalada Gaza dhammaan Falastiiniyiinta laga wado, sidoo kalena loo qeybiyo wadamada dariska la ah Falastiin sida Masar iyo Jordan. Uu sheegay in ay wadamadaasi qaabili doonaan Donald Trump goor sii horeysay uu hadlayay, balse iminka warka kasoo yeeray ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa loo arkaa in gebi ahaanba aragtidiisii uu ka laabtay, isagoo kulan la leh ra-iisul wasaaraha Ireland oo uu kula kulmay Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in iminka uusan aaminsaneyn in dadka halkaa laga wado oo laga eriyo guryihii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay, "Aniga ilama aha in cidna ay rabto in Falastiiniyiinta magaalada Gaza ay ka kaxayso," taas oo kasoo horjeeda warkii hore uu yiri oo ahaa in magaalada Gaza laga dhigayo goob jannaad oo loosoo dalxiis tago, Falastiiniyiintana halkaa laga saarayo. Baaqaasi ama warkaa kasoo yeeray Donald Trump ee hore waxaa aada u cambaareeyey wadamada caalamka oo ay Carabtuna ku jirto. Ururka Falastiiniyiinta afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Hazem Qaasem ayaa sheegay in warkaasi ay soo dhaweynayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka laabtay warkii hore uu soo jeediyey oo ahaa in Falastiiniyiinta laga barabixiyo ama laga qaxiyo marinka Gaza, kuwaas oo ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina. Xamaas afhayeenkoodu waxa uu sheegay in warkaasi ay soo dhaweynayaan, inkastoo markii horeba uu baadi lahaa, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan aaminsaneyn in Falastiiniyiinta cidna ay ka ereyeyso magaalada Gaza, isagoo ka jawaabayay su-aal wariyaashu ay weydiiyeen markii ay si sharaa'id wada qabteen hogaamiyaha Ireland Michael Martin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warbixintani uu ama aragtidani uga laabtay tiisii hore waxaa loo arkayaa in uu qudhiisu wajahay cadaadis caalamiya oo dad badani ay la yaabeen aragtidiisa uu ku taageerayo Israa'iil, Falastiiniyiintuna uu aada uga soo horjeedo. Warka kasoo yeeray Donald Trump ayaa ay suurtagal tahay in mar kale uu ka laabto, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump lagu bartay hadallo aada isku burinaya. Intaan u gudbin wararka la xiriira Ruushka oo ciidamadiisu ay dhul horleh ka qabsadeen Ukraine, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeyey ee marinka Gaza iyo guud ahaan xaaladda Falastiin. Magaalada Qatar ee caasimada Dooxa waxaa ka socda wadahadal u dhexeeya ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas Israa'iil, kaas uu garwadeen ka yahay dalka Mareykanka, sidoo kalena dowladda Qatar ay taageereyso. Wadaxaajoodka ayaa iminka socda, waxaana leeyahay warar soo baxay ay sheegayaan in la doonayo in lagu dhawaaqo xabad joojin 60 maalmood ah oo labada dhinac dhex mara, taas oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo ama lagu sii daayo 20 Israa'iiliyiina, waa 10 Israa'iiliyiina oo nool oo ciidamada ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan, sida laga soo xigtay wariyaha Al-Jazeera ee magaalada Dooxa Stephen Daka. Waxaa arrintani ay u muuqataa mid dhici karta saacadaha soo socda. Israa'iil ayaa weli waxay wadaa hareereynta magaalada Gaza ay ku hayso oo ay u diiday halkaa in gurmad iyo gargaarba uu galo, waxaana Falastiiniyiinta arrintaasi ay ugu yeerayaan inay tahay mid xasuuqa oo la doonayo in Falastiiniyiinta lagu baabi'iyo. Maalintii 12aad ayaa magaalada Qasa waxay xayran tahay, iyadoo aan cunno iyo shidaalba loo ogoleyn iyo dawaba in gudaha loo soo geliyo magaaladaas. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza saldhigeedu yahay waxay sheegtay in dhimashada Falastiiniyiinta ee halkaa lagu laayay tan iyo markii colaadda ay bilaabatay iminka ay gaarayso 48,524 Falastiiniyiina, halka dhaawacuna uu gaaray 111,955. Waxaana weerarka Gaza Israel ay ku qaaday dhibaatada oo dhan Falastiiniyiinta oo geystay. Dhimashada guud ee marka lagu daro dadkii sida la aaminsan yahay inay geeriyoodeen ee guryaha hoostooda ku jiray oo ilaa haddaba qaarkood aan la helin meedadkooda, ayaa dhimashadu waxay gaaraysaa 61,700 oo Falastiiniyiin ah, maadaama lagu darayo dadkii lala-ah oo iminka loo qaatay inay geeriyoodeen waqti dheer, maadaama uu kasoo wareegay markii colaadu halka ay ka qaraxday. Israa'iil ayaa dhankeeda laga dilay 1,139 kadib markii Oktoobar 7deedii 2000, waa Oktoobar 7deedii 2023da Falastiiniyiintu ay weerar ku ekeeyeen halkaa, iyadoo sidoo kalena la qabtay oo gacanta lagu dhigay 200 oo Yuhuud ah. Aan arrimaha Falastiin inta kaga gudubna ee wararka ka imaanaya dalka Ruushka waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay dagaal culus kusoo qaadeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, gaar ahaana gobolka lagu magacaabo Kursk oo markii horeba ay u gacan gashay ciidamada Ukraine oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Waxaana la sheegay in guud ahaan dhulkaasi iminka Ruushku ay la wareegeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrintani ka dambeysay in ciidamada Ruushku ay dhulka baaxadda leh kala wareegaan ciidamada Ukraine inay tahay markii Mareykanku uu ka joojiyey inuu xogaha dhanka sirdoonka la wadaago Ukraine, isagoo uga digi jiray in ciidamada Ruushku ay soo fool leeyihiin. Laakiin xilligii gaabnaa ee xogtaasi ay maqneed ayaa laleeyahay waxaa u suurtagalay ciidamada Ruushka in dhul aad u fara badan oo hore looga qabsaday ay gacanta ku dhigaan. Mareykanka ayaa dib u soo celiyey xogtii military uu siinayay Ukraine kadib markii Ukraine ay isku dhiibtay Mareykanka ay ogolaatay qorshe kasta in ay diyaar u tahay in ay aqbasho Mareykanka uu soo jeediyo. Dalka Mareykanka warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in Donald Trump uu Ruushka xayiraado dhaqaale oo aada u daran uu saari doono haddii ay diidaan Ruushku aragtida xabad joojinta ee uu soo jeediyey, taa oo kasoo baxday shir ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo saraakiil sare iyo kuwo Ukraine iyo Mareykanka isugu jira ay ku kulmayeen oo ay ku go-aaminayeen in xabad joojinta imika loo baahan yahay. Donald Trump oo xaalad dhanka dhaqaalaha ay wajahayso ayaa wadahadaladii Riyaad u arka in ay yihiin kuwo guul leh oo lagu soo gabagabay karo colaada taagan. Ruushka ayaa waxa uu iminka dib usii qabsanayaa aaga cusub tan iyo bishii Maarso 6deedii oo Mareykanku uu joojiyey xogihii Ukraine lasii jiray, balse iminka xogtaa loosoo fasaxay. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa nuxurka wararka caalamiga ah oo hadaan oo kale aad kala socotaan halkan. Intaanu barnaamij ka lamid a ama wararkan lamid a dib u kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan leenahay sidaa nabadgeliyo. Hana ma ogaanina inaad nasoo raacdaan oo si aad u heshaan xogheena oo dhammaystiran iyo falanqeyn aan idinku soo gudbinayno hadba wararka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan.